Marka mahad Ilaah subxaana wa tacaala. Marka labaad, bulshada qaybeeda kala duwan ee reer Beled Xaawo, maamulka degmada Beled Xaawo, runtii waxaan ogaa Beled Xaawo inay tahay horseedka gobolka Gedo ee gaar ahaan dowladda markii la yidhaha la taageera, meesha lambar 1 dowladda ugu taageero badan inay tahan hubaa. Maalinkaan soo gelayni iyo maanta ka dhexaysa, haddii la yidhahdo dowladda hala taageera, ayadoo lasoo bixinna iska soo baxdaa. Runtii waxaan jeclahay dowladdan insha Allahu tacaala inay idinka warqabto ayaan ogsoona maanta. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay cagaheeda dib ugu istaagtay, cid leexin karta inaysan jirin, qof danihiisa wata maanta inuusan dhinac u leexin karin. Dowladda waxay ku guulaysatay siyaasadda dalka iyo siyaasadda dibadda iyo dhinaca dhaqaalaha dhisitaankiisa intaba way ku guulaysatay. Dowladdana waa dowlad horumartay oo dal shisheeye aanan looga talinaynin oo maskaxdeeda ka talinaysa. Qof jaajuusa iyo qof dana gaar leh bare kuma qabanayso. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waad maqlayseen markii kan xildhibaanka uu seerigii yeelinayay, sida isagoo dagaal ciidan gelinaya inuu lahaa ninka seerigi wato waa iska bixi karaa inuu lahaa, waad maqlayseen. Dowladda Soomaaliya marka waa dowlad cagaheeda dib ugu istaagtay, waa dowlad aanan dal shisheeye looga talinaynin, waa dowlad cid leexin karta aysan jirin, waa dowlad dalkoo dhan inay la socoto rabta, qof kasta oo Soomaaliya dhaqdhaqaaqiisa inay la socoto rabta, sababtoo ah noloshiisa, caafimaadkiisa, wax kasta inay kala socoto rabta. Waxaan rabnaa marka sida aad u garab taagantihiin waa idinkaga mahad celinaa reer Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo oo maanta ay xalfadan ka socoto. Runtiina waa labaa Doolow oo shalay sii bilaawday banaanbaxa oo iscelin waayey oo markiiba degmooyinka la qabsatay, Muqdisho la qabsatay, iyo maanta toddobada degmo kaleba intaba ay banaanbaxayaan. Gobolka Gedo meel kasta dowladda waa laga taageersan yahay, Soomaaliya dhan waa laga taageersan yahay. Waxaad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya Muqdisho markii daraad halka ninka uu seerigii yeeriyey, saqiir kabiir dalka Soomaaliya qof kasta wuu banaanbaxay. Muqdisho wax ka dhacay waad arkayseen, ayadoo cudur inuu jiro loogyahay, yaa maanta Beled Xaawo iyo Muqdisho ta ka dhexaysa la banaanbaxaya. Dowladda markaa ilaaha wada, dadkana way wadaan Soomaaliyeed, way garab taagan yihiin. Dadkan haddaysan dowladda ficlin lama garab istaageen. Waxaan 100% aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo garab taagan dowladda Soomaaliya iyo shacabka jooga Jubbaland oo dhan oo garab taagan dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya inteeda dhanba meel kastoo joogta sida ay dowladda Soomaaliya u garab taagan, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad uga xumaa kuwa senatarada sheeganaya oo Soomaalida ah oo ka soo jeeda gaar ahaan gobolka Gedo ama xildhibaanada sheeganaya oo dowladda duminaya, laakiin fikirkooda hadday tahay ay dumin lahaayeen tabar ay ku dumiyaan aanan haynin. Annagana aan gobolka hore kaga mamnuucno niri ma imaan karaan qof xildhibaan oo dowladda mucaaradka gobolka kama soo geli karaan. Hore ku nimi 100 jeer dabcan hadda inay imaadaan kuwa xildhibaano oo gobolka ka soo jeeda, waan ka diidnay, ma imaan karaan aan ku niri. Waxaan rabnaa marka in dowladda la garab istaago, sida garab taagantii waan kaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin taabta halkan. Waxaad ogtihiin in la garab taagan yahay dowladda Soomaaliya ee xaduudaheeda ilaashanaysa, cid ay ku xadgudbaysa aanan jirin. Adinkana waxaa laidinka rabaa xaduuddiina inaad ilaashataan, dowladda dariska oo Kenya aadan ku xadgudbin aa laidinka rabaa reer Beled Xaawo. Halkan jabhad ma tagna, waxaa degan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybahooda kala duwan leh, kula xadgudbayaan Kenya, laakiin dowladda ku soo xadgudubta way iska celinayaan. Wax la isweydiinaya maa taas. Kenya waxaa nahay daris, wada shaqeyna hadda naga dhexaysa. Annaga waa wada xiriirnaa madaxdeeda oo ciidamada ragga xukuma iyo mas-uuliyiintiida waa wada xiriirnaa. Halkan waxaad ogtihiin Kenya qofka ay ku qabato inay 100,000, 50,000 ka qaadi jirtay. Been baa? Hal qof hadda ciidamada siday imaadeen in la qabtay, hal qof oo in la qabtay lacag la weydiin ma jiraa? Ma jiro. Qofkii la qabta waa wada hadalna, way soo daysaa. Halkan waxay ka qabatay dhamaysa oo 30 kilomitir gudaheeda ay ka qabatay laba nin oo loo sheekeeyey oo layiri waa Shabaab oo Soomaaliya ayay ka qabatay habeenimo, waxay geysay Wajeer.
Madaxdoodii waa wada hadalnay, anigii iyo saraakiisha ciidankanaga Soomaaliyeed iyo madaxdii kale oo Kenya waa wada hadalnay. Waxaan u sheegnay labadaa nin degdega lagu soo daayo. Waxay noo sheegeen nimanka ayaga inay Shabaab yihiin. Annaga waxaan u sheegnay inaysan Shabaab shaqo kuleen, hadday kuleeyihin annaga inaan maxkamad saarayn. Wajeeraa laga soo celiyey nimanka ayagaa, saldhigga Ceel Waaqaan la keenay, waa nabad qabaa, la hadlana layidhi, waa la hadalnay, waa la soo daa. Shilin lacage lagama qaadanin, toosaa loo soo daa ragga ayaga ahaa. Dowladdii dowladaan u xisaabtamaynaa. Waxaa ku dhex dhuumanaya niman tuuga oo burcad ah oo Madheero ku dhex jiro oo Soomaaliya haddaana la dhihi karin, diyaargaroobaya oo qoryo jaranaya oo Balaxa oo weeraraynaa leh. Annaga adana waxaan ka soo dheelmanay Luuq, ruuxa loo ciidan naga jiro waa keensanay. Waxaan u diyaarsannahay dhiigganaga iyo naftanada inaan ku baabayn hadday weerar kusoo qaadan Balaxaawa. Adinkana waadna garab taagantiin. Hal qof oo Balaxa waxaan ognahay dadkeena shacabka inay diyaarsan yihiin oo dagaalka gelayaan ogahay, sida dara maalinka dagaalka halkan ka dhacay dadka gala Balaxa oo shacabku waa dagaalka isaga ahaa. Ciidanka keliya ma gelin. Hubkiina diyaarsada, qoryihiina diyaarsada, biyihiina diyaarsada. Annaga waxaan diyaar u nahay xabad kuma bilaabeen, laakiin xabad bay soo dhacda meesha aan ugu soo noqon karno waa dareemi kartaa. Waxaan diyaar u nahay hubkaas iyo nimanka wada inaysan la baxsanaan diyaar u nahay. Kariimkan waa u diyaar garowna. Saraakiisha iyo ciidamada halkii joogana way diyaar garoobeen. Waxaan u diyaarsannahay dhaqdhaqaaq dambe Balaxa hadduu ku soo baxa inaanan gaadiidkaas wada noqonin, ragga wadana aysan noqonin. Waxaan rabaa marka inaad diyaargaroodaan, waxaan rabaa marka inaad diyaargaroodaan reer Balaxaawa, shacabkiina inaad diyaargaroodaan. Nimankaa dadka dhibaataynaya oo dadka dhibaatada ku wadana aad u istaagtaan, u diyaargaroodaan. Kenya inaadan ku xadgudbo, waa dowladda aan darisnahay. Ciidankeeda waxay naga ballan qaaday inaysan naga soo weeraraynin halka iyaga ah. Annagana waxaan ballan qaadnay inaanan weeraraynin. Nimanka ayagoo ku diyaar garoobaya waxay ku haystaan oo keliya uu ku jooga. Markaan Kenya is waraysanay, dowladdaa dhici doonta oo leeyihiin 6da bilood dowladda dhimanan joogeyna. 4 sanaaba looga daray dowladdan. Dowladdan 4 sanoo kalea looga daray, dhicitaan ma jirta. Waxaa laga yaabaa afarta markay dhamaystaan afartooda kale in looga dara. Waxa ugu daraya oo ku daraya dowlado kale maaha, waa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu daraya. 4 sano iyo afar lagu daray, ninka duur taagnaan kara markaa iska taagnaada. Waxaa rabaa ciidanka asagaa inay diyaarsan yihiin oo hadday hadda dagaal soo qaadaan ciidanka inuu noo imaan doonaan oo dhammaantood halaal ay noola hadlaan oo xabad aysan ridi doonin. Ciidanku waa ciidan la qasbayo oo xarada lagu hayo waay. Waa ciidan macbuus oo xarada ku jiro waay. Markay soo baxaanna waxay u imaan doonaan ciidankooda u imaan doonaan. Waxaan rabnaa marka reer Balaxaawa wax dhib oo jira ma jiraan. Nimankaa toogada waxaa ka dhiman Cabdirashiid iyo Maxamuud iyo Axmed aa dhiman, ayagana waa la qabanayaa. Wax la isweydiinaya maaha. Saddexdooda gacantaa lagu soo dhegi, maxkamadda islaamka ee shareecada islaamkaana la saarayaa. Dowladda cagaheeda dib ugu istaagtay oo dowladda hore Maxamed Siyaad Barre la midka ah oo dowladihii hadda dalka soo qabtay aanan la midka ahayn oo siyaasadda dalka iyo tan dibadda iyo tan dhaqaalaha iyo tan shacabka uu ku guulaysatay inay dumiyaan ragga diyaar ku oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo raggaa sugaya oo dhahaya dowladda nimankaasaa qaban doonaan xilligan ku fikiraya, ayaga in la dumiyaan diyaar u nahay, inaan qabanaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala dowladdiina way idin garab taagan tahay, halkan way u soo socotaa, haddii ilaa raalli kana si buuxda u imaan doontaa. Adinkana waxaa laidinka rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinla joogo. Waxaan rabaa ciidan hadduu meesha joogo dhibaato way ka imaanaysaa, sababtoo ah qoryo inta qoritaan waa aragteen, xabad baa fakanaysa, mid ardaal baa xabad inuu rido laga yaabaa. Waxaa laga rabaa inaad deganaasho muujisaan. Qofka ay wax gaaraan waa xag Ilaahay ka gaareen, in loo samraa rabaa. Waxaana hubaa qofkii wax askari shacab gaarsiiya maxkamadda sharciga islaamka u xiran yahay, maxkamadda islaamka lagu qaadaya. Askarigii wax dila maxkamadda islaamka maxaan ku rahdaa la saaraya, waana lagu fuliyaa. Ma rabna annaga sharciga cid ka weyn ma jirto.